Markii loo furay Awaare ee ay raggeenii Soomaalida ahaa ay tababarka u fureen, ayay wax iska celiyeen oo ay si saxa u tababareen. Dadkii dugsiga Awaare ka soo baxay ee ay Lixle iyo tababareen ayaa dagaalamay oo kuwii Burcaduur baybayada ku gubay. Maalintaasaa ayaa ugu dambeysay SNM dambe oo la eriyado. Wixii ay Itoobiyaanku tababari jireenna folosh bay ahayd. Markaa ha dhegaysanin, Etoobiya cid ma tababarto, waddanna waddan cid uma tababaro. Waddanku dadku kuu soo tababaro, waddamadu markay waddan kale u dirsanayaan laba shay bay ugu dirsadaanoo qalab ama diyaarado ama hubay iibsadeen in loo baro qofkaas siduu ugu shaqeeyo oo u operate gareeyo, iyo labadaa waddan siday u wada shaqayn lahaayeen ay isku fahmi lahaayeen ciidamadoodu. Labadaa midba ayaa lagu tababaraa, laakiin qof dhibooyo waddan kale cid uma dirsato, ma tahay soo tababar.
Iyadu waxaan ku Geedo, may maqlaysaa inaadeer?
Ah.
Inaad waxaan ku weydiiyey, bal Ilaahay baan ku dheer, inaad waxaan leenahay dowlad baynu nahayoo, bal 100 askari oo si fiican loo soo tababaray haddii aynu helno oo kale, amba si fiican amba Soomaaliya ciidamadii lagu tababaray dee reer Somaliland ahaa ee wanaagsanaa, ma waxaynu kari weynay waxa weeyaan ciidankeena iyo waxaynu inagu tababarano aynu isku filnaano, inagu maynu awoodi kari weynay? Intaa maynu samayn kari weynay, walaal?
Waa ku talagal waxani ma aha ma tababar baa loo baahan yahay, waa ku talagale. Soo kuwa raggii Awaare, macallimiintii Awaaraa joogtay iyo raggii ka soo baxay, kuwii Awaare kugu dhigayey ifisa waayo Faarax Ifisuimka ninkan kuu sheegay waa kuwii, waa macallimiintii Awaare. Doolaal waayo ay wanjaleen ee la qabtay ee Burcadurey dagaalka Lixliya la galay. Looma baahna waxan. Waxa weeyaan indhaha lagaa ridaya. Waxa jira adduunka, waxa ka jirta maskaxdaa la iska qabsadaa. Maskaxda gumaysiga qura adduunka qofka la gumaysto oo qofka maskaxda laga qabsado. Si kale laguma gumaysan karo ilaa maskaxda laga qabsado. Qofku intuu firigfirigley, waad aragtay Afghanistan, wixii NATO dhan waa ti isugu tagtay, waxba ka qaadi weydi. Sababtuna waxa weeyaan maskaxiyan baanay u oggolayn waxan. Kuwii dhashay maalintii lagu soo duulay baa xoreeyey. 20 sanuu dagaalku socday. Kii maalintii 2003gii dhashay ayaa xoreeyey isagoo qoriga sita. Qofka bini aadamkaa lama qaban karo ilaa maskaxda laga qabsado. Marka Etoobiya uma baahnin dadkan inoo tababarayso, ogaan baa loogu daraya. Waxaa la doonayaa in ciidankan la baabiyo oona ciidan jirin oo waddankan aanu difaac yeelan, dabeetana ay ATMIS timaado iyo African Unionku ciidamo inoo soo diraan, dabadeetana 10%-iga Soomaaliya la siiyo madaxdeeda ay qaataan iyaguna. 10%-igaasay nimankan inagu dul baayacayaan. 10% caawimada adduunku bixiso Soomaaliya, 10% baa madaxda Soomaaliya gaadha. 10%-kaasay ku shaqeeyaano ay waddankii oo dhan u iibiyeen, oo aan loo ogolayn in hub la siiyo, oo loo ogolayn inay ciidan samaystaan, oo la leeyahay waa la ilaalinayaa. War waxbaana ilaalinaya annaga, hubka noo fura. May, hubka waa qabiila isugu laynaysaano, qabiil baa qabiil ku duulaya. Yaa Somalilandna saasoo
Tise toosiyo waa sax, iyakaa isxaaqiraya.
Kana haddaan la iska qaban.
Miyaad aragtay ummad weligeed isxaaqiraysa aan isku kalsoonayn? War xitaa Cirro berri markuu yimaado saas unbaad odhanaysaan. Waa been wallahi, diinta dadka Somaliland waa dad mara berrito cirahaasaad xitaa berrito odhanaysaa markuu yimaado.
Su'aal baan weydiinaya ninka ciidanka ku naxsane. Walaal, waxaan ku weydiinay ninkaaga ciidanka ku naxsanow, adigu miyaad aragtay waddan kula jaaro weliba aynu cadaawad naga dhaxayso dheeri oo ciidan kusoo tababaray? Miyaad aragtay? Xagee lagu arkay adduunka oo Ruushka, Maraykan ciidan isku dhiibtaan oo daas isku soo tababaraan? Bal waxaa ummadda u sheegaysa inaad areeg ummadda ka xishooda niyow. 30 sana laydka aamusnaa, ummaddan beenta ka daaya niyow. War reer Somaliland waa 5, 6 milyan, 7 milyan, way isku filayin adeer, ciidan iyo dhaqaale way isku filayin haddii tababar noqotay wax kastaba. Laakiin ummadka baahidan aad dawarsadayaasha maarata dawarsiga ummadda la hor iyo casaan adeer ka daaya, ummadda qalbiga ka mudoobine.
Eeg Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, dhegeyso. Waa sax qofku inuu isku filnaansho gaadho aanu cid wax uga baahan.
Walaalahay, maxaa Etoobiya baa nala haysaa ilaa qiyaamihii dowladda Etoobiya isku filan haddaad rabtaan, walaal.
Dee horta walaal dhegeyso, qofku waa sax inuu isku filnaansho gaadho, xitaa cuntadiisa iyo ciidankiisa iyo wax kasta iyo waxbarashadiisa, xitaa manhajkiisa waxbarashada waxaa fiican inuu isagu samaysto. Way wax kastoo meel kale lagaaga keenaa kuma baahi tirayaan, ma garatay? Waa sax, laakiin waxaa jira haddaan dee dayax ahayn xidigaha lagu buuraa, ma garatay? Baahidaadu marba meeshay joogtaa la gaadhaa. Waa sax wey, qalad wuu jiraa, anu qalad ma diidin, wuu jiraayo in iyagu la tababaro nimankii dee saraakiisha ahaayo uu nimankaasu ka sheekaynayo in kuliyadaha lagu tababaro waa sax, saxna waa runtiina waa lagu tababaraa.
Oo de ma jirto, kuguma lihi wax kasta Etoobiya loo diraa, laakiin dan baa kugu kaliftay. Soomaaliya waa Uganda u dirsataa, Kenya u dirsataa.
Marka ma danta ma Dhaqaal darayna hayso, walaalo?
Dee waa eg, system xumo way jirtaa, anigu taa kumaan Way jirtaa.
May, waxaad tiri waxaad dantan u kaliftaad tiri, ma dhaqaale xumaa jira, walaalo? Eeg, soo sheegay lagama gabadee.
Haa walaal, dhaqaale xumo way jirtaa.
Okay, dhaqaale xumaa jira. 500 ee milyan, 500,000 oo doolar ee uu goodhida siistay, imise ciidan bay noo saari lahayn maanta?
Walaal, baabuurta miyaa la siiyey mise isagaa siistay?
Biyo mise ma la soo siiyey? Hadiyad ba loo soo siiyey miyaa?
Saasaan maqlaanu in la siiyey baan
Waxaa weyn haddaba dadka u sheegin adeer haddaba nin weyn waa tahay waddanka xashooda.
Tababarka tababarka qarash badan kuma baxo, tababarka qarash badan kuma baxo. Rashaas dheemishaa lasoo iibsadaayo oo rakhiisa, lacag badan kuma baxdo.
Haa, de waa garoon baa loo sameeya, dhufisidii, wixii alaabiyo, orodkii, wixii oo dhan baa loo sameeya oo dhammaystiran.
Xeryihi iyo wax walba way leenahay. Dagaalku midda kale waa tababarku wuxuu u badan yahay maskaxiyan. Inagu hub badan oo aynu dadka barraba uma haysanaba. Waa qoryaha yarare, aakeega, madaafiicdan, waxaan qof kastaa yaqaana. Raggii Ruushka ka soo baxay baa jooga, waxaa jooga raggii 64-kii galay.
Wadaninimada ka muhiimsan inaad baratid.
Wadaninimada waa tananu ka sheekeynayna, taad ka sheekeynaysa maaha. Aduu taadu waa ta dadka waddanka lagu hodaya, lagu baabiyey. Waxaad ka sheekeynaysaa dhegeysanayo.
Madaxda aad caayaysa wax kasta.
Caayna, waxbaanu toosinaynaaye, waxbaanu toosinaynaaye, dhegeyso, waxbaanu toosinaynaaye, dhegeyso, waxba caayna.
Camaraada dalka ka daa.
Mayga ka baxniyo, waxbaanu toosinaynaa.
Wado, wado, wado.
Dabayl baad lugeynaysaa, dabayl baad lugeynaysaa. Waddankan waxaa jooga raggii 64-kii dagaalkii aynu Etoobiya la galay, raggii galay baa nool oo ka sheekeynaya, oo haddana Ruushka lagu soo tababaray, oo askarigii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey la qoray noqday, askartii ugu horreysay Soomaaliyeed ee weliba Somaliland loo qoray noqday ayaa jooga oo nool oo hadlaya oo YouTube-ka ka sheekaynayo. Haddaad maantadaa ku qorto Caynaashe, YouTube-ku ku jiraa. Waa 64-kii buu dagaalkii Etoobiyaankii buu galay, 77-kii buu gala, oo Ruushku ku soo tababartay, oo Ruushkaa loo diro, 6 sannadood joogay. Raggaasaa waddanka jooga oo cid khibrad ciidan kaga Itoobiyaba ma joogaan dad khibradda ay leeyihin leh raggaasi. Haddana lama arko, cidina uma jeedo. Etoobiyun baa dadkii loo dirayaa. Waxa weeyaan gogol dhig. Ujeeddadu ma aha islaam baa ti ninka xoogga liinanteeda kama wiil ma dhali waayo. Ujeeddadu ma aha in loo baahan yahay ama dan inugu kaliftay. Waxa weeyaan gogol dhig in ciidanka la baabiyo, waddanku aanu ciidan yeelan, oo uu faraha ka baxo ciidanku, oo khadka ka baxo, dabadeetana ay ATMIS iyo AMISOM ay waddanka soo gasho. Qalalaaseer markuu dhaco leeho, waa kuwana way wareereen sidii Soomaaliya. Yaa aroodo soo qabta. Sidii Soomaaliya roodo iyo ma soconnaayo soo qabta kisiyey. Dabeetana leeha waddankii wuu wareeray, dabadeetana ay AMISOM halkaa inoo soo fadhiisato, sangaruurigu dabeetana uu hablaheena korkoro ayaa waddankan loo ballaangaraynaya. Markaa waa ina la digtoonaadaa oo la soo jeedaa. War waa soconaayo.
Waa ku Salaamee ninkan walaalkeen hee, ku soco horta, ku soco, yaana kaa dhex gelin, ku soco.
Maya, maya, wuuna dhaafay. Ku soco, ku soco.
Maya, waxaa markaa taqaana inaad ka sheekaysaa fiican, mogtahay. Waxa weeyaan Ethiopia qof magaciisu Soomaali yahay inay tababarto, ay tababar waxtar leh inay siiso calaacashaa timi ka tahay. Waayo
Absolutely, ku soco libax.
Ethiopianku sida adiga aad u fikirayso uma fikiraan. Inaa horta taqaanid baa fiican administrationka iyo qawaaniinta dalka Ethiopia u taala iyo Ethiopianku waxay ka aaminsan yihiin qofka Soomaaliga ah. Horta ma taqaanaa inaad iska qiirooto maa mogta, waa laga fiican yahay inaad iska sacbayso. Adi haddeena bini aadamku kuu kala duwanayn oo istaraatiijiyad aadan lahayn oo meel aad u socotay iyo meel aad ka socotayna jirin oo Soomaali iska wareersan aad tahay, dee bini aadamku sida aad u fikirayso uma fikiraan.
Waxay leeyihiin meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo wax u go'an iyo meelo u degan oo ah macaamilka cidda ku wanaagsan iyo ciddan ku wanaagsanayn. Qof Soomaaliya in high quality training in ay Ethiopia siiso habeenkii xalaha u tegay saaxiib. Anaa reer Ethiopia, haddaad joogtoodii maqashana dhagaha fur. You don't know Ethiopia, ma garanaysid Ethiopia saaxiib. Walaa baylood baynan qof magaca Soomaaliya baraynin, istaraatiijiyadda dagaalkayna xataa baraynin oo waxtar leh. Way ku ereryeysaa, lacag baana ku qaadataa. Hadda ninkani wuxuu yidhi Somaliland dhaqaale ma leh. Somaliland bay ma iga aaminaysaa? Somaliland askar baan idiin tababaraynaa, lacag bay ka qaadaa Ethiopia. You believe that? Lacag dollara bay ka qaadataa, waana lasoo ereriyaa, waana lasoo celiyaa saaxiib. Haddaad maqasho saaxiib, xogta markaad meelahan oo kale la imanayso, research wax la yidhahdo soo samee, kabacdi noola imo. Aad baa umahadsantihin, thank you.
Si wacan baad u dhigtay, si wacan baad u dhigtay. Roodo jaamacna soo qabta. Rooday waa ku salaamaynaa. Xertii subaxa weeyaan meeshan iyo waa runoo dadkii Etoobiya gobolkan ay naga haysataa ee kililka shanaad waa gobolka ugu weyn Itoobiyaba, gobolka ugu weyn weeyaan. Hal baylood lagama hayo, hal baylood. Dadka intaa leeg, Ciise, Idabiirsi, Ogaadeen, Isaaq, Sheekhaal, Hawiye, kuwan kale xaggaa dhinaca Kenya ilaa iyo Doolow, Soomaalida taxan hal baylood ka soo bixi waa. Yaa maxay ku dhacday in hal baylood loo tababari waayo Etoobiya?
Kumaba ogolaba inaad
Dadkaasoo dhan ma wada dhan ba? Yaa maskax badan, Soomaalida iyo Itoobiyaanka xaarka cuna? Yaa maskax badan?
Adaa ku watee in waad aragta kulley qurbaha joogtaayo, marka iskuullada la dhiganayo iyo waxbarashooyinka iyo meelaha ay dad ajaanib isku yimaada, Etoobiyaan le oo Soomaali le oo, wallaahi bilaahi tallaahi, macalinka dhigta maskaxda xanuunta suu wax u fahansiinay Etoobiyaanka.
Dam dad ka dhaamsan adduunka kuma noola.
Ma jirtid qofka maskax adag Itoobiyaanka. Waxa ku leeyihin Eritreanka kule, Eritreanka waa iska Etoobiyaan soo moogd, waa laba waa same maaragtay region weyn.
Waa same later.
Ha, waxa ku leeyahay Eritreanku, oh, Soomaalidu wallahi waa dad aad u maskax furfuran, maskaxdoodu way fiicanta. Soomaalida waa intaasoo luqadood bay ku hadlaan, fahamkoodu wuu fiican yahay, iyagaa kula yaabayaba, ma garatay? Iska daa in maaragtay inuu isku level ma nihinba, Ilaahay baa inaga dhiginba, ma garatay? Waxaana Ilaahay baa bixiya, ma waxa inagu xoog ku keennay oonu kaga fadhiisanay maaha, laakiin Ilaahay bayna siiyey oo nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Soomaalidu waa dadkii luuqad kasta sideeda ugu dhawaaqi kara, maskaxiyan hadday noqoto maskaxdooda aad u faham badan tahay. Hadda ma garatay? Soomaali walaal, waxaa loogu talagalay in waxa weeyaan la baabiyo gebigeedaba. Ilaahay waxaa ku badbaadiyay wax xoolo dhaqatada yare, miyiga yare ay ku badbaadnay. Wallahi lama arkeen. Si kasta weyn loo baabiyo, dhaqan ahaan, waxa weeyaan dhaqaale ahaan, waxa weeyaan ciidan ahaan, dhinac kasta weyn laga burburiyey. Marka walaal, ninka kule Etoobiya walaal wax kusoo tababaraysa, horta waa inaan habeen walaal habeen waxa weeyaan aan fikirin weye. Cadaawadda keliya tay ciddi cadowga koobaad ee adduunka u jooga waa Soomaali, Itoobiyaanka, ma fahanti? Laakiin inagu waynu xuduud ba la leenahay, waa la dhaqmaynaa, laakiin waynaynu imika maalin qaar baan maalin waa doonaan ku uri, war walaalayaal, Ethiopia na ictiraaf sii yidhahdeen moogti. Saan ku wallahi na ictiraafta walaal, dhib male, baddana siinabe, laakiin walaal baddu waa arrin weyn baan ku uriyo. Waxa weeyaan waa meel sare, waa waxa weeyaan waa laba wadan oo xiriirkooda fogaaday oo isfahmay oo tareena isku dhex maraan oo dhaqaalo badan isweydaarsaday labada dhinacba oo arrimo xiriir dheer ka dhexeeya badan siin karee. Inagoo walaal haddaad shaar la gasho Etoobiya, dhigta inta lagugu soo dhufto adoo ooye soo noqonayso, ma waxay leedahay Ethiopian bad siinaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, wajaala sultan maaha. Orod adoo shaar gacanta ku shita la galbo, carar wakaas la gal, car shaar la galbo taas. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta lagugu soo tuntaa ayaa dibadda lagu soo tuuraya. Hadda ma fahamsaa?
War adigoo qaad lagu keeno intaasoo milyan oo dollar lagala baxo maalintii, magaaladaada lagala baxo iyo Somaliland lagala dhex baxo, adoo inta Laascaanood dagaal ogaan wallaahi maca dagaalkan Laascaanood Etoobiya ka dambeysay. Wax weyn waayo khudaarta Etoobiya waxa
Wayna caawinaysay, wayna caawinaysay, xagga kale way caawinaysay, laba dhinac dhinaca kale way caawinaysay.
Suugag bay siisay. Wallahi suugag bay siisay.
Anaa ku Etoobiya ka dambeysa wallaahi.
Ma fahantay? Iyo yarkaadi, yarkaadi walaal, yarkaadi waan kusoo inta yarkaadi waan soo dhigaya in Laascaanood si wax iyaga dagaalku ku jireen, xag qaybtan kale way kasoo jireen Itoobiyaanku. Sababta ugu weyn ee meesha doonaysa waa in Soomaaliya isku dhimato. Qodobka labaadna waxaa waa in khudaarta Soomaaliya ka timaada waa in laga joojiya Somaliland si Etoobiya khudaarta u geyso. Etoobiya khudaarta hadda waxay waa khudaar waaweyn oo lasoo bamgareeyay.
Tibaad sasibaysaa.
Libax u keenayo.
Tibaad sasibaysaa.
Libax mud
Intaa markaad koowaad 1 minute socotaan in leeg dhinaca kale ka calaamadsanaysa shaqada ka soo baxaysa.
Waa libaxa mudgalday amud saara daninka ma ogin.
Cabdilaahi Awow, waana
Ma ogin soo galay.
Muudka saara, muudka saara libaaxa, muudka saara.
Libaxa mudka saara bal haddaan maqal.
Waa galayaa, raalli ahaada hadda.
Ma oga saara.
Marka haa haye.
Haye, haye.
Marka walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa eg khudaarta Etoobiya laga keeno waxa weeyaan waa khudaar burburan weeye oo wax weeyaan waxaa kusoo baxdaa inta irbada waa lasoo irbadeeyaa oo waxa weeyaan si degdega lagu beeraayo, cuntada jalaala ma aha. Waxa weeyaan waxaas dhan waxaa lagu soo daadgureeyaa waa Somaliland baa lagu soo daadgureeyaa. Jaadkii baa la keenayaa. Iminka sigaarka ugu badan Etoobiya keenta oo waxa weeyaan xagga inooga keenta. Shaqadii hoose oo dhan way naga qabsadeen dalkeenii. Hadda qofkii tegayba anu bil bay gudubisa dalkii. Hadday restaurant noqoto, hadday shaqooyinkii hoose noqoto, hadday wallahi bila waxaan ugu galay airportka Hargeysa ugu galay Ethiopian qandaraas laga siiyey. Wallahi na been sheegay, ilaa haddaan been sheegay cadaab. Airportka dhan ee Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku yaala ayaa nagu galay dhowr iyo 30 nin oo Ethiopian oo qandaraas laga siiyey meel wax laga dhisayo. Horta waa halkaas xaaladdaas halkaas ay maraysaa. Ninka Ethiopia sanka iga marmarinaya, wallahi billahi taala waa la tacajaba. Marka walaal, inagoo kalluun iyo milix baan dalkeena yaala, kalluunka iyo milixda horta ma geyn karnaa Ethiopia? Ma ogosha inaan kalluun iyo milix u geyno? In Ethiopia bad male ma kaa ogola dee. Sidee baan ugu ogolaanaya? Waa intaasoo milyan inay dalkay kala baxdo oon waxba iga soo noqon. Saan uga yeeli karaa? Saan siin karaa? Marka iyadoo xaaladdu halkaa marayso, qofka waa inuu xisaabtamo walaal. Qofkan xayawaan maaha. Qofkani waa inaad dalkan u haysta dal adigoo kala, qof adoo kala waana haystaa. Laakiin hadduu maskaxda kaa haysto, qaadna kuu keenayo, daragas kuu keenayo, uu dhallinyaradaadii baabiiyey, uu khudaar kuu keenayo, uu sigaar kuu keenayo, uuna ogolayn in $1 aad ka faa'iido adigu, sidee bad u siin kartaa? Marka magunimo maad ka baqaysaa? Taxadir Soomaali baan raacana anigu hadday saa tahay, wallaahi billahi taala dagaalkan waan gelinaa. Soo calankaa buluugaa waan laga tagay Hargeysa hadday Etoobiya taa ka soo gasho.